Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, magacaygu waa Maxamed Cabdi. Kusoo dhowaada barnaamijka Bidhaan ah oo aad xilligan oo kale ka daawataan Shabelle TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada maanta aynu kugu haynana barnaamijkana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo dhalilay qaabka UK ay uga baxayso waddamada Midowga Yurub, dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka oo sii hurinaya colaadda ka taagan Libiya, khilaafka Maraykanka iyo Iiraan oo sii xoogaysanaya, iyo dhinacyada isku haya Afghanistan oo gaaray heshiis taariikhiya. Qodobadaasi ayaad barnaamijka, daawadayaal, ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno ee u diyaar garooba. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo lagu tilmaamo inuu yahay hogaamiye hadalkiisa uu cad yahay ayaa hadda waxa uu dhaliilay siyaasadda ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ee Theresa May ee ku waajahan qaabka ay uga baxayso Midowga Yurub. Waxa uu ku tilmaamay Donald Trump Theresa May haweeney jahwareer ku riday jadwalka uu Ingiriisku uga bixi karo Midowga Yurub, isagoo ku faanay inuu siiyey talooyin ay diiday, buu yidhi, inay raacdo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa weerar xagga afka ah waxa uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Theresa May, waxaana uu ku eedeeyey waxa ugu yeeray natiijooyin aada isku qasan oo ka soo baxay go'aankii Ingiriiska uu kaga baxayo Midowga Yurub. Madaxweyne Trump ayaa si kulul ugu cambaareeyey bartiisa Twitterka Theresa May, waxaana uu sidoo kale ka hadlay danjiraha Britain u fadhiya Maraykanka, ninka yidhahda Sir Kim Darroch, oo isagu uu ku eedeeyey in uu dusiyey hadallo wax ka sheegayey madaxweynaha Maraykanka, oo ku eedanaya in Trump uu aada u jecel yahay in warbaahinta uun laga arko. Trump ayaa haddaba waxa uu aada ugu faanay in Theresa May uu horey ugu sheegay qaabka Ingiriiska uu uga bixi karo Midowga Yurub, laakiin waxaa haddana uu ku dhaliilay inay ku guudarsatay go'aankeeda ay arrintaasi ku raaci kartay, waxaana uu sheegay in ay qaaday waddo kale oo aan ahayn waddadii isaga uu tilmaamay. Waxaa kaloo Madaxweyne Trump uu soo jeediyey in Aqalka Cad aanu la sii shaqayn doonin Darroch, maadaama, buu yidhi, xadgudub uu ku sameeyey sharafta madaxweynaha. Madaxweyne Trump ayaa waxaa kale oo uu yidhi: "Anigu shakhsiyan ma aqaano danjiraha, laakiin ma aha nin laga jecel yahay waddanka Maraykanka, mana la sii shaqayn doono." Waxaa kaloo intaasi uu raaciyey in war wanaagsan uu soo baxay oo ah in Ingiriiska dhowaan uu helayo ra-isul wasaare cusub, oo Trump uu muujiyey in wada shaqayn cusub oo hor leh uu la yeelan doono Maraykanka Britain. U qaabilsan dowladda Britain xafiiska waddamada buraaqsooranka ee dibadda ayaa waxa ugu baaqay oo uu ku tilmaamay hadalka Darroch inaanu wax saameyn ah ku yeelan doonin mowqifka London ay ka taagan tahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda gudahaba. Waa tahay, daawadayaal, weli halkaasi aad nagala socotaan waa Shabelle TV, istuudihiisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iminkana dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa waxay wadaan dadaal ay ku hubeynayaan hogaamiyaha militariga dalka Libiya Khaliifa Xaftar, dadaalkaasi oo ay sidoo kale kaga taageerayaan xagga dhaqaalaha, iyagoo u diyaarinaya maleeshooyin caloosha ushaqaystayaal ah oo Afrikaan ah si markaa gacan looga siiyo Haftar inuu qabsado caasimadda Tripoli ee waddanka Libiya. Sida ay qortay jareedda fadhigeedu yahay London, waddanka Ingiriiska, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen heshiis ay la galeen hogaamiyaha militariga ee fadhigiisu yahay bariga dalka Libiya ee Khaliifa Xaftar, heshiiskaasi oo lagu siinayay dagaalyahano ka soo jeeda Suudaan iyo waddamada kale ee dariska ah, isku day markaasi Khaliifa Haftar uu ku doonayo in uu ku qabsado caasimadda Libiya ee Tripoli. Jiradda maalinlaha ah ee la yidhaahdo Al Carabi Al Jadiid oo soo xiganaysa ilwareedyo laga helay waddamada Libiya iyo Masar ayaa waxa ay sheegtay in diyaargarow ballaaran oo ciidamo aada u fara badan ah uu ka socdo xaduudda galbeed ee Masar iyo weliba xaduudda koonfureed ee waddanka Libiya, iyadoo ciidamadaasina dhaqaalaha ay ka helayaan waddamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka.
Jariddu waxa ay kale ay soo xiganaysaa ilo laga helay waddanka Masar oo sheegaya in heshiiskaasi la kala seexday maalmihii ugu dambeeyey oo lala seexday maleeshiyooyin Afrikaan ah oo ka soo jeeda waddamada dariskale ah Suudaan, si markaa ay uga qayb qaataan howlgalka Xaftar uu ku doonayo inuu ku qabsado caasimadda Tripoli, ciidamadaasna taa loogu bedelo lacag la siiyo. Ilaha kale ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in heshiisyo lala galay maleeshiyaada ka soo jeeda waddanka Jaad oo ay maalgelinayaan waddamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, waxaana iskudaygoodu uu yahay si markaa loo yareeyo faragelinta dowladda Turkiga ay ku hayso waddanka Libiya ee ay ku taageerayso dowladda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay taageersan tahay ee waddanka Libiya ee marka magaceeda lasoo gaabil yidhaahdo GNA. Inkastoo weli uu socdo dagaalka xagga afka ah ee dhex maraya dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, ayaa haddana dhinaca kale waxaa jira dadaallo diblomaasiyadeed oo ay garwadeen ka yihiin madaxda dowladaha reer galbeedka, taasoo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka taagan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Waxay ahayd saacado kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay kordhinayso heerka tayeenta maadada uraniumta wax ka badan inta la ogol yahay sida uu dhigayo heshiiskii nuclearka ee 2015-kii, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence waxa uu ka hadlay jawaabta ay Washington bixinayso. Iiraan ma aha inay jahwareer ku riddo dulqaadka Maraykanka oo aysan ahayn in xal la waayey. Waxaan rajaynaynaa wanaagga, laakiin Maraykanka iyo militarigeynaba waxay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan danahayna, ciidankeenna iyo muwaadiniinteenna ku sugan gobolka. Laakiin Iiraaniyiinta lagama yaabo inay u dabcaan hanjabaadaha Maraykanku, inkastoo dowladaha Yurub ay weli diidan yihiin cunaqabateynta Maraykanka mar kale uu ku goodiyey in Iiraan la saaro. Waxayna doonayaan in laga shaqeeyo nidaam Iiraanna loogu ogolaanayo inay saliiddeeda u iibgeyso suuqyada Yurub iyo waddamada kale adduunka, tiyo laga dhaga furaysanayo cadaadiska Maraykanka.
Waxaa la isku dayayaa in geeska la geliyo reer Yurub. Haddii aan hadalka sidaa u dhigo, Yurub aad bay uga gaabinaysay inay hesho waddo ay ku sii wadi karto inay kula ganacsato Iiraan, taasoo aan ku xadgudbaynin cunaqabataynta Maraykanka.
Hase ahaatee, ismarwaaga xooggan ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uma muuqdo mid soo dabcaya, oo xaaladda iyo dagaalka xagga afka ayaa cirka isku sii shareeraya. Laakiin dadaalada ay wadaan hogaamiyaasha gobolka ayaa ah mid wax ka bedeli kara xiisadda taagan. Washington waxaa gaaray amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad, oo isagu hogaaminaya dal ay Maraykanka ka joogaan kumaan kun oo ciidamo ah, islamarkaana waxa uu muhiim u yahay amiirka xal u helidda khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, maadaama ay Qatar xiriir dhow la leedahay xukuumadda Teheraan. Ugu dambeyntiina, magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxaa ka socda kulan 2 cisho socday oo markaa dhex maray dhinacyada isku haya dalka Afghanistan. Wafuuda ka socota dowladda Afghanistan iyo wakiilo matalayay ururka Taalibaan ah ayaa ugu dambeyn kulankooda waxa ay soo saareen murtiyeed markaasi ay ku sheegayaan in la yareeyo khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka ah, isla markaana laga wada shaqeeyo nabadda si markaasi looga baxo colaadda muddada dheer waddankaasi kasoo taagneyd. Wadahadallo nabadeed oo 2 cisho socday oo ay kasoo qaybgaleen wafuud ka socotay dowladda Afghanistan iyo wakiilo matalayay ururka Taalibaan oo ku kulansanaa caasimadda dalka Qatar ee Dooxa ayaa kulankoodii uu soo gabagaboobay, iyadoo labada dhinacna ay ku baaqeen in la yareeyo khataraha soo gaaraya dadka rayidka ah. Wadaxaajoodkan oo ay martigeliyeen dowladaha Qatar iyo Germany ayaa waxa uu dhex maray siyaasiyiin ka socota dowladda Afghanistan, xubno ka socday ururada bulshada rayidka oo ay ku jiraan haweenka iyo kooxaha ka dagaalamaya waddanka Afghanistan ee Taalibaan, oo iyagu hadda markaasi u arka arrintani fursad nabad lagu gaari karo.
Bayaan wadajir ah oo ay soo wada saareen dhinacyadaasi ayaa waxa ay ku sheegeen in si wadajir ah loo xurmeeyo loona ilaaliyo sharafta dadka, noloshooda iyo weliba hantidooda, islamarkaana la aada loo yareeyo khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka ah ee dalka Afghanistan. Kulankana waxa uu soo gabagaboobay dabeeqadii shalayto oo Isniin ahayd. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaadayaa in damaanad buuxda la siiyo ammaanka goobaha muhiimka ah ee dadweynaha ay isugu yimaadaan, waxaana bayaanka lagu sheegay in la xaqiijiyo ammaanka meelaha sida iskuullada, goobaha diinta, suuqyada iyo meelaha kale ee muhiimka ah ee dadka markaasi ay u shaqo tagaan. Qaari Idiin Maxamed Xaniif oo xubin ka ah wafuudda Taalibaan ayaa waxa uu sheegay in kooxaha isku haya dalka Afghanistan ee kulanka uu uga socday Qatar ay ku jiraan xubno muhiim ah oo dowladda Afghanistan ka mid ah, waxaana dhammaantood isku raaceen, buu yidhi, in si wada jir ah nabadda waddankaasi looga shaqeeyo, aadna looga fogaado in khasaaro mar kale la gaarsiiyo dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Ballanqaadadan ayaa waxaa imaanayaan maalin kadib markii ugu yaraan 18 qof ay dhinteen, in ka badan 180 ay dhaawacmeen, waxaana dadka dhaawaca ku jira boqolaal caruur ah, kadib markii weerar bambaano oo gaari loo adeegsaday lagu qaaday meel dad badan ay joogeen. Waxaana weerarkaasi sheegtay kooxda Taalibaan oo iyadu muddo dheer waddankaasi kasoo dagaalamaysay kana soo horjeeday dowladda reer galbeedku ay taageersan yihiin. Kooxda hadda weerarka qaaday ayaa sidoo kale waxa ay qayb muhiima ka tahay wadahadal ka socda dalka Qatar. Kulanka u dhexeeya dhinacyada isaga soo horjeeda Afghanistan ah ayaa waxa uu daba socdaa 6 maalmood kulan toos ah oo dhex maray dowladda Maraykanka iyo kooxda Taalibaan, kulankaasi oo sidoo kale ka socday Dooxa, waxaana kulankaasi ka qayb galay ilaa 50 wafuud ka socota Afghanistan oo siyaasiyiin ah iyo sidoo kale dad u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo ay ku jiraan wafuud haweena. Wadahadalkan ayaa sidoo kale ujeedkiisu waxa uu ahaa in lagu gaaro nabad waarta, kadib markii ay soo baxday rajo aada u weyn oo ah in badi ciidamada Maraykanku horkacayo ay dalka Afghanistan isaga baxeen, taasina ay keentay in kooxaha Taalibaan ay soo dabcaan oo ay diyaar u noqdaan in wadahadal lagu dhammeeyo khilaaf kasta oo taagan. Ergeyga qaaska ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afghanistan, Zalmay Khalilzad, ayaa isagu waxa uu wadahadallo wareegii toddobaad socday uu la yeeshay kooxda Taalibaan, waxaana kulankaasi uu ka dhacay Dooxa si markaasi loo riixo heshiiska nabadeed ee lala gaaray kooxdaasi. Waxaana hadda soo muuqanay rajo aada u weyn oo ah in dalka Afghanistanna lasoo afjaro colaadii muddada dheer halkaasi ka socotay. Taalibaan oo iyadu marar badan diidneed inay la xaajooto dowladda reer galbeedku ay taageersan yihiin ee fadhigeedu yahay Kaabul ayaa hadda waxay ogolaatay inay kusoo biirto kulanka Dooxa ka dhacaya si markaasi loo sii ambaqaado dadaalka nabadda ah ee Taalibaan oo iyadu muddo dheer diidaneed inay la xaajooto oo ay la fadhiisato dowladda reer galbeedku ay taageersan yahay ee fadhigeedu yahay Kaabul ayaa hadda waxay ogolaatay inay kusoo biirto kulanka si markaasi loo sii riixo dadaalka nabadda ah ee la doonayo in dalka Afghanistan lagu soo dabaalo. Kooxdan hubaysan ee Taalibaan ayaa waxay u aragtaa madaxweynaha hadda talada dalka Afghanistan haya ee Ashraf Ghani in maamulkiisu uu dabadhilif u yahay reer galbeedka, laakiin hadda taasi arrintu waa ay ka duwan tahay oo fikirkii hore ee Taalibaan ay qabtay waa uu bedelmay. Waxaana Taalibaan hadda diyaar u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaaf kasta oo taagan, laakiin waxay mowqif adag ay ka taagan tahay ciidamada shisheeye ee waddankaasi Afghanistan jooga, waxayna shuruud ka dhigtay in marka hore ciidamada shisheeye ay dalkaasi isaga baxaan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan ah barnaamijkii Bidhaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.